Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa nin maanta xaaskiisii hore ku toogtay bartamaha suuqa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Marxuumad Saynab ayaa la sheegay in ninkan ay u haysay afar carruur ah, 2 sano ka horna ay kala tageen. Ninka toogashada geystay oo muddooyinkii dambe ku maqnaa dalka dibadiisa ayaa markii uu yimid degmada ka dalbaday inay dib nolosha ugu midoobaan, isagoona la sheegay inuu ka masiirsanaa qof xaasaabo kala dhexeeyay marxuumadda geeriyootay. Ugu dambeynna maanta isagoo indhaha soo xirtay ku toogtay bartamaha suuqa magaalada. Laamaha amniga oo falkaas ku baxaya ugu dambeyn dagaal kala hor yimid, waxaana ciidamada amnigu ay toogteen qofka dilka geystay. Ugu dambeynna isaga iyo xaaskiisa hore maanta lagu aasayo magaalada Wallaweyn. Waxaana sidaas inoo sharaxay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo dib u dhiska magaalada Wallaweyn, Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmo Dheere.
Nin horay xaaskiisa uu furay oo caruur ilaa afar caruur ay u hayso ayaa maalmahan ba, sida hadda loo sheegay, oo arrin family marna kala dhexeeyey, maadaama ay kala tageen, waa kugu ceshanaya iyo nin kale mushkankan kartid, dood noocaas oo kale dhextaale lanoo sheegay. Wallahi taxaal ninkii ayaa maanta xilli ay suuqa waa hore tahay oo dadkii kala adeeganayaan, gabadhiina suuqa adeeg kusoo doonatay, ayaa suuqa dhexdiisa intuu baaska xabad ku dhuftay gabadhii meeshuu ku dilay.
Waxaad ii sheegtaa, ninka miyuu askari miyuu ahaa? Marka hubka xagee buu ka helay?
Askari ma ahayn, nin shacab buu ahaa. Marka qorigana inuu magaalada kasoo qaatay iyo gurigiis kasoo qaatay aniga ma helo, laakiin nin askari ma ahayn. Marka markii arrintaas loo sheegay ayaa laamihii amniga iyo maamulkii degmadii ninkii ku baxeen in arrinta laga fala celiyo. Ninkii yaa laga cadaystay, wuu cararay, meel magaalada ka baxsan oo duura ayuu ku dhuuntay. Sidaadkiisa aan u raacaynay ayaa meel ooda ayuu galay, laamihii amnigii ayaa hareereeyey. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dagaalamo, uu isdifaaco, maadaama qorigii gabadha uu ku dilay uu sitay. Maadaama uu dagaalamay oo in la qabtay suurtageli weysayna, laamihii amniga meesha ay kula dagaalameen, asigana halkaas ayuu ku nafwaayey oo ku dhintay. Waxaa lanoo sheegay in gabadhaas uu kula murmay oo nin kale ma shukaansan kartid, maadaama mar hore uu asiga furay, nin kale ma guursan kartid, haddii kugu arko nin baa shukaansanaysan oo ku dilaa una hor u dhahay baa lanoo sheegay.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo Shabeellada Hoose idinkaga soo warramaya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.